Kusoo dhawaada barnaamijkan oo idinka imanayo magaalada Khartuum ee xarunta waddanka Suudaan. Waddanka Suudaan iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay xidhiidh taariikhiya oo aada iyo aada u qoto dheer. Haddaba xidhiidhkaasi iyo halka uu maanta marayo ayaa waxaan ka wareysanayaa safiirka Soomaaliya u jooga waddanka Suudaan, Maxamed Isxaaq Ibraahim. Mudane safiir, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawahay Cabdisalaan, idinkana soo dhawaada.
Muddo 4 sannadood aan ka warhayaa inaad safiir ka ahayd waddankan Suudaan. Bal hadda ka war xidhiidhka Soomaaliya iyo Suudaan iminka siduu yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Cabdisalaan, dabcan Suudaan iyo Soomaal laba dal oo walaalo ah oo keliya u dhexeysa xuduud oo waddan kale soo dhexgalay oo wax badanna iska shabahaan, oo hadday noqoto qaabaalka iyo diin ahaan iyo wax badan ay isaga dhow yihiin waaye. Xiriirka labada wadanna min maalinkii soo bilowday lixdameeyadii oo 64-tii baa ugu horeysay safaarad halkan laga furo, ilaa wixii ka dambeeyey ma aysan jirin intaan ognahay taariikhda wax oo xiriirkaasi dhex galay oo ama xumeeyey ma jirin. Marba marka kasii dambeeyana waa uu sii wanaagsanaanayay, taasoo runteeda sabab u ahayd labada wadan oo runtii calaaqaadkooda ay aada isu dhexgaleen bulsho ahaan iyo siyaasi ahaanba.
Muddo aada u dheer baa sidaynu ka warhayno Soomaaliya ay ka maqnayd saaxadda siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Muddada burburku uu ka jiray dalka Soomaaliya horraantii sagaashameeyadii iyo intii ka dambeysay iyo safaaraddu ma furayd?
Safaaraddu way furneyd, way shaqeynaysay. Dabcan duruufo badan bay ka jiray xilligaasi dowladdii markay dhacday. Intaan aan wareysanay aan ka warhayno, Suudaan waxay ka tirsan tahay dowladaha xubinta ka ah Jaamacadda Carabta, Soomaaliyana dabcan xubin bay ka tahay. Dowladdii markay burburtay sagaashameeyadii, dowladihii Jaamacadda Carabta oo ay ku taalay safaaradaheena ku yaaleen, markaa safaarada aan ku lahayn, markii laga reebo dhowrana safaarada ku lahayn, intii kale waxaa jiray qaanuun ah inay taageeraan walaalahooda ama ay dowlad oo Jaamacadda Carabta ka mid ah in la taageero haddii dowladdii ay meesha ka baxdo. Marka runtii dowladahaasay ka mid ahayd Suudaan oo walaalahooda Soomaaliya albaabada u furay. Bal waxaan dhihi karnaa markii oo dowladdii ay burburtay wixii ka dambeeyeyba waxay sii kordhisay xiriirka iyo daryeelidda dalka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd kobcinta xiriirka, hadday ahaan lahayd taageerada safaaradda, hadday ahaan lahayd dadka wax ku baranaya oo halkan imaanaya oo ay albaabada u fureen. Taasina runtii maanta wax la taaban karo waaye. Waxaad arkaysaa meel walba adiga aad tagtid oo wadanka ama guud ahaan caalamka Soomaalida ku aragtid dad badan oo kasoo baxay jaamacadaha wadankan Suudaan oo kasoo qalin jebiyey oo yacni loola tacaamulay sida muwaatanka jooga wadanka u dhashay oo Suudaaniga ah oo baasboor Suudaani haysta, balba qaarkood waxaa la siiyey baasboor baa la siiyey. Taasaa marka qayb ka ahayd. Suudaanna waxay ahayd wadamadii ugu horreeyey oo isku dayay inay walaalahooda si dhab ah u garab istaagaan, wayna garab istaageen, wayna ka dhalaaliyeen. Marka safaaradda duruufo badan bay soo martay. Dabcan waa iska taqaanaayo, waxay ula sinayd safaaradaheena kale ay ula sinaayeen, laakiin Suudaan si fiican bay u garab istaagtay.
Waxaad sheegtay in Suudaan iyo Soomaaliya ay ka wada tirsan yihiin Jaamacadda Carabta, dhinaca kalena waxay ka wada tirsan yihiin labada wadanba urur goboleedka IGAD. Labadaa xidhiidh markaad eegto, keebaa xoog weyn baad odhan lahayd?
Dabcan keliya ma ahan hay-adaha oo multilateralka ama ii sheeg oo tacadudka oo badan ay ka wada tirsan yihiin, labadaas on keliya kuma koobna. African Unionkana way ka wada tirsan yihiin, saad sheegtayna IGAD way ka wada tirsan yihiin. Marka intaba wada shaqeyna ka wada dhexeyso, laakiin si gaar ahaan maadaama urur goboleedkii uu jiro oo keliyana uu focuska saarayo ona kana ka baaxad yar yahay dowladahaas kale, ama hadday noqoto African Unionka ama hadday noqoto Jaamacadda Carabta, waxay u badan tahay ama ay ii sheeg aan intaan joogay aan laaxiday ama aan arkay waxay ahayd in urur goboleedka IGAD more ay ugu wada shaqeeyaan, maadaama ay Geeska Afrika dowladaha ku yaalo ilaa iyo maxaan lahay dowladahaas ay si gooni ay ugu wada shaqeeyaan arrimaha Geeska Afrika.
Laakiin si kastaba, meel alaala meeshay joogaanba, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Suudaan si toos bay ugu wada shaqeeyaan xiriirka. Wax alaal wixii oo ay noqoto inay isa kaalmaystaan oo xiriirkaas caalamiga ah dowladahaas dhexdooda, haddii UN ka noqoto iyo haddii Arab League noqoto iyo haddii AU noqoto iyo haddii IGAD noqoto, intaba Suudaan haddii la sheego magaca Soomaaliya dadka ugu horeeya taageerayay tahay. Soomaaliyana haddii la sheego magaca Suudaan dadka ugu horeeya taageerayay tahay. Marka taasina
Mudane safiir, xiriirka labada wadan muddo dheer wuxuu ku koobnaa dhinacyada waxbarashada iyo dhaqanka. Ma labadaasun baa weli xiriirka xooggiisu u yahay?
Su-aal aada u fiican waaye, Cabdisalaan. Xiriirka intaasun kuma koobnayn. Xiriirka dabcan xiriir soo jireen buu ahaa. Wuxuu ku bilowday laba shay oo ugu muhiimsan markii kan siyaasadda laga soo tago, xiriirka waxbarasho iyo xiriirka militariga. Dowladdii kacaanka xataa xiriir fiican oo min bilowgeeda ilaa iyo dowladdii rayidka ahaydba waxaa jiray xiriir dhinaca militariga ah oo labada wadan ka dhexeeya. Laakiin kaasi waxaa ka horeeyey xiriirka waxbarasho ee dhaqan oo bilowday xataa yani xornimada ka hor. Soomaali badan halkan xilligii isticmaarkii Ingiriiska yimid halkan oo wax ku bartay, oo dad badan oo caan ah oo aabihii waxbarashada uu ka mid yahay. Safiirkii ugu horeeyey oo halkan safiir ka noqda, Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Tuur, maxay ahayd tole, dadkaasi waxay ahaayeen dad meesha wax ku bartay oo keenay xiriirka dhaqan ee waxbarasho, kadibna markaasi usii gudbay xiriirkii diblomaasiyadda oo wax ka noqday, oo weliba sidaan ku hayno macluumaadka laba jeer buu safiir ka noqday Cabdiraxmaan Tuur. Marka keliya marka kuma koobna xiriirka dhinaca waxbarashada, laakiin wuxuu soo kordhay xiriirkaasi beryihii ugu dambeeyey, wixii 90-ka ka dambeeyey, taasoo keentay in kumanaan arday ah sanad walba ay kasoo qalin jebiyaan jaamacadaha Suudaan, gobolada iyo sheeg caasimada inta joogta. Xiriirkaasi marka waxaan dhihi karnaa xiriirka waxbarashada iyo dhaqanka, waxaan dhihi karnaa xiriirka militariga iyo dhammaan guud ahaan ciidanka, oo runtii dowladda Suudaan ay tababaro u fidiyeen. Aniga waxaan la kulmay magaalada Dubay anoo joogo nin hadda noolo saraakiishii dowladdii hore ka mid ah oo kasoo qalin jabiyey 81-dii jaamacadaha Suudaan kasoo qalin jabiyey. Dad badan oo ka horreeyeyna way jireen. Ninka hadda PS-ka ka ah ama xogeyaha joogtada ka ah wasaaradda arrimaha dibadda aan maalin meel ku wada kulanay, anagoo sheekaysanayna Soomaaliya waxbaa lasoo qaaday. Markaas buu nagu yiri, "Maalin dhaweyd baan madaxweyne anoo u socdo xaggiisaan hooyadeen u sheegay," buu yiri. Marka hooyadii markuu u sheegay waxay ku tiri, "Madaxweynaha Soomaaliya maad u socotaa?" "Haa." "Soo dhaweynaysaa?" "Haa." Markaas bay ku tiri, "Collegekayga jaamacadda lixdameeyadii waxaa ahaabay tiri gabdho Soomaaliyeed oo ilaa shan gaaraya, marka ii raadi magacyadooda dadkaasi." Marka taas waxay ku tusaysaa xiriirkaas inuu aada u fog yahay oo uu sareeyay. Berihii dambe markaan inta nimid oo safaaraddan la iisoo magacaabay, waxaan isku daynay xiriirka dhinaca ganacsiga iyo isdhaafsiga, maxay ahayto, dhinaca maalgashiga inaan bilowno, gaar ahaan markaan halkaan imid 2020gii bilowgiisa, karoonihii ka hor. Waxaa halkaa yimid wasiirka ganacsiga ee xilligaasi joogay dowladdeena Soomaaliya, wuxuuna la saxiixan rabay, inkastoo wax technical yimaadeen, is-afgarad oo ku saabsan dhinaca ganacsiga. Sidaad la socotiin, Absalaan, Soomaalida way ku fiican yihiin, waxaana la yidhahdaa caalamka dadka ugu firfircoon dhinaca ganacsiga, ayagii dowlado kale oo Carbeed oo Yemen iyo ay ka mid ka yihiin. Marka waxaan ku niri, bal aan isdhaafsano dhinacaasna. Xiriirada kale way soo guuleysteen oo kii siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed iyo dhaqaale iyo aan iraahda dhaqan iyo way soo guuleysteen. Marka dhinacana bal aan eegno. Meel fiican baan gaarnay. Duruufo badan oo dee caalamka saameeyey oo karoonihii uu ka mid ahaa, qayb ka ahayd lafteeda qalaasaha waddanka ka jiray siyaasadeed oona yaro deganayn sanadihii dambe iyo dagaalkan Ruushka saameeyey daraaddeed, may noo suurtagelin inuu shirar badan ay qabsoomaan dhinacaas ku saabsan. Laakiin finally waxaan ku guuleysanay bishii hadda lasoo dhaafay dhammaadkeeda inaan qabano shir weyn ay kasoo qayb galaan dhammaan shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha dowladda ee Suudaan, ay tagaan Soomaaliya, wasiirka maalgashiga ee dowladda Suudaanna halkaas uu tago, Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, ay isdhaafsadaan xiriir ganacsi. Taasna waxay ahayd runtii guul aada u weyn oo runtii kobcinaysa meel cusub oo ah aanan markii hore saa u jirin. Sidoo kale waxaan kala hadalnay in qaanuunka ganacsiga iyo qaanuunka maalgashiga ay wax yar wax ka bedelaan, si Soomaalida halkan joogto oo shirkadaha ku leh, maxaa lahay, xawaaladaha halkan ku leh ay iyagana fursad ugu helaan in wadankan ay, maxaa lahay, ay maalgashtaan.
Xidhiidhka ganacsigu muxuu noqon karaa markaa, mudane safiir?
Wax badan buu noqon karaa. Saad la socotid, Suudaan siyaasad horaa jirtay oo nidaamkii hore ee madaxweynihii hore Cumar Albashiir uu ku dhawaaqay, uu yidhi: "Waxaan xiranaynaa waxaan annaga aan samaysano, waxaan cunaynaa waxaan annaga aan beerano." Halkudhig noocaas buu samaystay. Mashaariic badan buuna ka fuliyay wadanka intuu joogay. Taas waxaa ka mid ah mashaariicdaas mashruuc la yihahdo Aljazeera oo aada u guuleystay, oo dowladaha ay walaalaha nahay ee dowladda Imaaraadka ay ka mid tahay iyo dowladaha Khaliijka ay ka mid yihiin ay maalgashteen. Marka waxay haystaan warshado badan, waxay haystaan dhinaca waxay ku fiican yihiin beeraha, waxay ku fiican yihiin xoolaha, waxay ku fiican yihiin dhinac walbo. Suudaan waxaa yaalo resourceka Soomaaliya ku jira mid kasii badan baa yaala aan dhihi karaa. Wadan khani ah waaye, fursado badan way ka jiraan, shirkado badan aa jira. Marka dhammaan shirkadahaasi oo qeybahaasi kala duwan leh waxay aadi karaan ama ay ka samaysan karaan furuuc ama xarumo ay ka samaysan karaan Soomaaliya. Hadda waxaa ugu horeeyey barnaamijyadii guuleystay shirka markuu dhacay kadib, shirkadaha qaar ka mid ah inayba already bilaabaan. Ilaa iyo afar ilaa shan shirkadood baa hadda bilaabay, hore ka bilaabay shaqadii. Marka meelo kala duwan oo Soomaaliya Xarumo kama samaysanaya, haa.
Oo Soomaaliya xarumo ka samaystay.
Marka already waaba bilaabatayba. Sida oo warshadahan yaryar oo caanaha sameeyo, waxyaabahan kale oo wadanka ka soo baxa sii diyaariya laftooda way leeyihiin, ayaga wadankooda ay ka samaystaan. Haddii wadankii Soomaaliya la geeyana, markaasi fursad bay inaga noo tahay. Sidoo kale Soomaalida inay halkan yimaadaan oo iyagana ganacsi ka sameeyaan, sida wadamada qaar ay u maalgashteen Soomaalida ay tageen, hadday ahaato Yurub iyo hadday ahaato Africa, sida Kenya, Jabuuti, meelihii kale ay tageen oo hataa North America meel ay tageenba Soomaaliya business ay ka bilowdeen, xarumay ka fureen. Wayna jirtaa hadda dad badan oo inta wax ka bilaabay oo furay oo guuleystay oo succeed noqday. Laga yaabo adig laftaada inaad inta joogtid aad la kulantid. Marka waa tabaadul ama isdhaafsi labada dal iyo labada shacab ay isdhaafsanayaan wax alaal wixii wadankan uu xagga ka qaban karo iyo wadankeena iyo ganacsatadeena wixii halkaa ka qabsan karaan.
Muddada 4ta sanadooda ee aada safiirka ahayd, maxaa ugu weyn aad kusoo kordhisay baad odhan lahayd xidhiidhada noocyadaa leh?
4 sano waan ku dhowahay, dhowr bilood baa iga haray, laakiin wax badan baan kusoo kordhinay. Waxyaabahaan kusoo kordhinay waxaa ka mid ahaa, saad la socotid Cabdisalaan, Soomaalida caqabad weyn baa ka haysatay safaaradda iyo guud ahaan joogitaankooda halkan. Hadday noqoto dadka jaaliyadda iyo ardayda halkan u badan, saad la socotay halkan arday baa u badan oo gaarayay mararka qaar ama dhaafayba 10,000 kor u dhaafayay, inkastoo de hadda ay yaraadeen hoos u dhaceeno, lagu qiyaaso tiro ilaa iyo 3,000 lagu qiyaaso. Marka dadkaasi wax badan bay tabanayeen oo gaar ahaan dhinaca safaaradda iyo inayn la kulmaynin mararka qaar facility-ga ay u baahan yihiin iyo siday rabeen inaan loola tacaamulaynin. Marka waxaan isku daynay, marka laga soo tago xiriirka aan la sameynayno dowladda aan walaalaha nahay oo siyaasadeed oo diblomaasiyadeed, in serviceka aan u qabanayno, khadamaadka dadka loo sameynayo jaaliyadda oo qunsuliyadda xaggeeda, hadday noqoto baasboor, hadday noqoto warqadaha u baahan yihiin, in si nadiif ah oo hufan oo dhaqsi ah loogu qabto, ay dareemaan in wadankoodii ay joogaan oo safaaradoodii ay joogaan, aan wax dhibaa ka jirin. Caqabado badan baana soo wajahay intaan anaga joognay, marka laga soo tago maamulka iyo yani facility-ga safaaradda iyo sidii la rabay aysan ahayn. Waxaa noogu sii darnaa caqabadahaasi dhinaca iqaamadda. Dhinaca iqaamadda marka caqabad weyn baa naga soo wajahday. Jaaliyadda waxaa lagu soo rogay, markii hore lacag ma ahayn, markii nidaamkii isbedelay waxaa timid lacag oo Soomaalida u gaar ah. Markii hore lacag ku dhawaad 1,000, yani waxaa laga qaadayay $50 u dhiganta iqaamadda sanadkii. Hal mar baa waxaa lagu soo rogay, waxaa la yidhi iqaamadda sanadkii waa $800.
Haddii maalin aad ka daahdeen, maalintii waa $10. Tii culeys weyn bay nagu keentay. Sanadii wax la jiraan arrintaasi aan maxaa lahayay runtii aan la daalaadhacaynay, laakiin akhiiran waan ku guuleysanay. Soomaalida halkan joogta hadda iyo kuwa imaan doono jooga waxay ku joogayaan iqaamad lacag la-aan ah. Hadduu kadib dhaco maanta intuu waddanka yimaado iqaamo samaysaninna, isagana waa lacag la-aan. Yacni taasi waxaa waaye waa injaas weyn. Sidoo kale caqabadahan soo wajahay waxaa ka mid ahaa isbedeladii markay dhaceen wadankii, dhaqaalihiisi iyo xoogaa stable noqonin, lacago badan baa lasoo rogay oo dhinac walba taabanaya oo ardaydii si gooniya iyo jaaliyadda u taabanayo. Waxaa ka mid ah lacagahaas lasoo rogay, qofkii halkan ku dhameeya caafimaadka markuu dhameeyo kadib waxaa jirto practical internship oo ii sheeg la yirahdo imtiyaaz uu qaato sanad ah, kadib shahaadada la siinayo. Tiina waxaa la yidhi lacag baa lagu soo rogay. Arrintii culeys bay nagu noqotay runtii guud ahaan ilaa hadda way nagu tahay, laakiin mar baan u xalinay partially, qeyb ka mid ah, yani qeyb ka mid ah mar xalinay. Boqolaal qof baa arrintaasi ku taagnayd. Ra-iisul wasaarihii waddankaasi markaas joogay, Doctor Cabdalla Xamduuk baan u tagnay. Waxaan u tagnay wasiirka arrimaha dibadda markaas joogay. Waxaan u tagnay wasiirka maaliyadda xilligaas joogay. Arrintii kulan oo isdaba joog baan ka yeelanay. Akhiiran qaraar baa lasoo saaray oo laleeyahay intii hadda taagan horta hala xaliyo. Marka sanadkii waxay ahayd dhammaadkii 2020gii bay ahayd iyo bilowgii 2021. Arrintii si gooni ah loo xaliyey. Ku dhawaad arday 100 qof gaarayso ayaa loo xaliyey oo lacagtooda xafiiska prime ministerka uu bixiyey. Uu yiri Soomaali waa walaalaheena, arrintan maxay ahayd tole bal aan tan xalino, wixii kalena gadaal baan ka xalin doonaa. Dadkii sidii bay ku galeen, alxamdulilah. Kuwii waa u dhamaatay, way dhameeyeen, si smoothly ku baxeen. Kuwii kaloo dambeeyey marka jaamacadihii dee sanad walba Suudaan way soo saartaa, maasha Allah. Ardaydii markay soo baxeen waxaa la yidhi iyagana waa sidooda. Marka arrintaasaa haddana haysato, insha Allah waxaan rajeynaa iyadana sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasiirka caafimaadkaa yimid, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka caafimaadka Suudaanna way iska arkeen, kan Soomaaliya kan Suudaan, wayna ka wada hadleen, meel fiican bay wax noo marayaan. Marka waxaa socdo runtii arrimo lagu xalinayo.
Dhinaca waxbarashada haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, intee leeg baa deeq waxbarasho Soomaaliya ka heshaa sanadkii waddanka Suudaan?
Xisaab ma lahan deeqda Soomaalida guud ahaan Suudaan ka hesho, laakiin marka ay weydiisay tan Suudaan dowladda ka soo baxdo, 180 qof baa sanad walba la siiyaa, ilaa haddana waa la siiyaa.
Oo qaar 180-ka ka badan baa jira miyaad leedahay?
boqol iyo Siddeetankaas ka badan baa jiro.
Markaa
Jaamacadaha dhan albaabada way furan yihiin, xataa kuwa gaarka loo leeyahay oo private-ka ah waxa way siiyaan. Qof alla soo qofka hadda adiga haddaa u tagtid maanta- Waxbarasho bilaash bay siiyaan.
Waxbarasho bilaash ay siiyaan.
Adiga haddaa u tagtid maanta tiraahdo Soomaali baan ahay u baahanahay, shan qof keensaa lagu leeyahay. Waxbarashada waa free, guriga kiradiisa iyo wixii kale ku baxay adaa iska bixinaya. Marka albaabadu way u furan tahay Soomaalida halka.
Marka waxaad leedahay, mudane safir, ardayda Soomaalida ee jaamacadaha ku jirta waddanka lacag lagama qaadan miya?
Lacag lagama qaaday. Inta badan qof qofa dee oo si kale ku yimid ama dadka dowladaha Khaliijka xataa iyaga laftooda way helaan. Marka qof gaara isaga yiri, isaga door biday, yiri jaamacaddaas waan iska bixinaya haddaan haysto, isaga door biday ma ahane, 99% ardayda lagama qaado wax lacag.
Ma Soomaalida keliya taasi gaar u tahay mise wadamo kale ay nala qabaan?
Way jiraan dad kale oo wadamo kale oo jaaliyadaha Carabta ka mid ah, laakiin sida Soomaalida loo soo dhaweeyo ma arag annaga. Soomaalida yani waxay leeyihiin tacaamul gaar ah ama fiiro gaara bay leeyihiin, laakiin way jiraan jaaliyado badan baa jiro. Jabuuti ka mid ah, Yemen baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Suuriya ka mid ah, laakiin cadadka iyo tirada intaa la eg iyo ma jirto. Waa cadad limit ah waayo ama meel ku eg oo gaar ah.
Waddankan Suudaan waxaa jooga jaaliyad Soomaaliya oo muddo aada iyo aada u dheer waddankan ku noolayd. Jiilkii afraad baa la qiyaasaya inay imika marayaan. Xidhiidh ma leedihin innaba kuwa?
Aada iyo aad baan xiriir u leenahay. Cabdisalaan, saa la socotid, jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhowaad qarni iyo wax ka badan bay halkan jirtaa, weliba ka badan baa lasii sheegaa. Marka dadkaasi waxay isugu jiraan dad gadaal yimid oo sanadihii dambe yimid oo 30kii sano iyo 40kii sano ugu dambeeyay waddanka soo galay, iyo dad kasii horeeyey xilligii Ingiriiska yimid. Marka haddaan ku bilaabo dadka kasii horeeyey, Waxaa loo bixiyey magac la yihahdo Soomaali Shinu.
Soomaali Shinuun.
Ha.
Oo macnaheedu muxuu noqonayaa markaa?
Oo macnaheedu Yahay yani Suudaanta waxay yidhaha shinu waxaan maxaa waay, maxay ka dhigantahay? Marka ereygii baa marka qabsaday, maadaama ay luuqadii dadkii ay la tacaamuleen in badan, oo marka shinuhu bay ku leeyihiin, af Soomaaliga ma yaqaanaan. Marka Soomaalidan markay ku arkaan adoo ilaa ama adoo luga adoo si ah, marka wixii bay kugu dhijinayaan naaneestii. Marka waxaa loo bixiyay Soomaali shinu, waa dadkaas Soomaali Suudaan ah, waa yani shinuhu saasay ula jeedaan. Waxayna u badan yihiin dabcan Khartuun way joogaan dad badan oo weliba manaasib badan ama xeerar badan ama jagooyin badan kasoo qabtay dowladda ayaa ku jiro. Waxayna degan yihiin stateyada qaar ka mid ah ama gobolada wadanka, gaar ahaan gobolka la yihahdo Khadaarif iyo Kasala ay degan yihiin. Xiriir fiican baa naga dhexeeya, wayna yimaadaan. Maxay ahayd tole, waana iska warhaynaa wax alaal wixii soo wajaha. Mararka qaar baasboor bay soo dalbadaan, waa la siiyaa. Caqabadooyin kale oo waraaqay u baahdaan baa jira, waa la siiyaa.
Oo baasaboorada Suudaan ma laha miya dadkaasi?
Way leeyihiin, laakiin qofkii doorbida inuu kan samaysto waa la siinayaa isagana. Baasaboorada Suudaan dad kale oo hataa gadaashooda yimid baa la siiyey. Taa waa marka qaybtii jaaliyadda joogtay Qadaarif oo Soomaalidii hore oo xilliga Ingiriiskii wixii ka horeeyey yimid, oo runtii meeshaan ka guursaday oo baasboor ku qaatay oo dadka ku milmay oo dadka ka mid noqday. Communityga kale oo jaaliyadda kale oo halkan joogto waa jaaliyad iyadana isku xiran oo nidaam leh. Gaar ahaan markaan halkaan nimid aan u sameynay nidaam oo isku xira oo jaaliyadda oo administration ahaan u shaqeeya. Ma jirin markii hore intaan imaanin ka hor. Dhowr jeer aan la isku dayay, waa lagu guuleysan kari waaye. Marka labaan u kala qaadnay. Ardayda halkan joogto waxay lahaayeen weligood way lahaayeen dabcan, oo waxaa loo sameeyey urur ay isugu yimaadaan. Jaaliyadan waxaan u sameynay nidaam jaaliyadeed oo guddoomiye iyo xoghaye guud iyo guddoomiye ku-xigeen ay leeyihiin. Xarun bay samaysteen markii ugu horreysay intaasoo qarni, xarun bay samaysteen. Xaruntaasi dabcan kheer allaha siiyo odayaasha jaaliyadda iyo dadka meeshaan joogo, juhdi badan bay ku bixiyeen oo duruufo adag ayagoo ku jiro, waqti adag ayagoo ku jiro, xarun bay fureen oo Soomaalida xataa mararka qaar annaga qofkii noo yimaado meelaha tahriib iyo wax ku yimaado, aan irahno markuu safaaradda yimaado yiraahdo war muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, tahriib baan kusoo galay ama saas baan ahay, aan irahno war safaaraddii meel la seexda ma lahane, bal jaaliyaddii xarunteeda hala geeyo. Markaas kadib dadka intay isugu wacaan bay wax u aruuriyaan. Aad bay runtii kaalin weyn oo safaaradda kaabayso ayay ka geysteen arrintaasi, waana wax lagu faano maanta isku xirnaanta ka dhexaysa jaaliyadda iyo safaaradda, ardayda iyo safaaradda, iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo halkan joogta.
Mudane Safir, arrinta tahriibayaasha oo aad soo hadal qaaday baan jeclay inaan wax kaa weydiiyo. Sanadadii aynu kasoo gudubnay waqtiyada qaar aad iyo aad bay u badnaayeen dadka waddanka Suudaan mari jiray ee Libiya beegsanaya. Dadkaasi weli ma socdaan?
Mushkiladaasi mushkilad oo caalamka oo dhan ka jirta waaye, gaar ahaan wadamada Africa iyo marinkan dadka ku teersan Mediterraneanka iyo areadan wadamada laga galo, maxay ahayd tole, North Africa ama waqooyiga Africa. Sudan wadamadaas ay ka mid tahay. Muddo badan arrimahaas way la tacaalayeen, laakiin waxaad moodaa muddooyinkii ugu dambeeyey inay yaro gaabatay, gaar ahaan xilligan aniga imid. Aniga waxaan ahaa safiirkii ugu horreeyey halkan soo gaara markii isbeddelka u yimid. Waa qofkii ugu horreeyey warqadaha aqoonsiga u gudbiya madaxweynaha hadda jooga, Jenaraal Cabdifatax Burhaan, warqadaha u gudbiya. Wixii intaas ka dambeeyey way yaraayeen. Sababtan waxyaaba badan baa loo aaneeyaa oo safiirka aniga iga horreeyey runtii kaalin buu kasoo qaatay, inkastoo muddo yar uu joogay, iyo waddanka isbedelada ka dhacayo oo laftoodii dadkii ayna u suurtoobeyn hadday sidii markii hore kusoo geli jireen iyo smoothkii ay ku geli jireen meelihii ay u socdaan. Laakiin weli way jirtaa, waxbaa jiro, yani wax badan ma ahan, laakiin mar walba mararka qaar marka fatro kasoo wareegto, muddo kasoo wareegto, waxaan helnaa macluumaad ah in ay jiraan dad Soomaaliyeed oo maxay ahayd ama halkaa noogu yimaadaan ama dadka magafiyaasha la yiraahdo qaar ka mid ah weli joogo oo weliba wadamadan deriska ah sida Ethiopia oo kale ku sugan, Soomaaliya qaarkood jooga, waqooyiba ha u badnaadaane, meelaha ka shaqaysta, weli way wadaan howlihii. Laakiin annaga waxaan isku daynay si alaala si kastaba inaan ula dagaalano, waana wadnaa ilaa iyo hadda, waana wadaynaa. Meel publicana waan ka sheegnay, dowladdana waan gaarsiinay. Ay oo arrimahaas la xiriira ama shaki ama wax aan helnana dowladda waan u sheegnaa, waxaan rahnaa waxaas waxaas baa jira. Dad badan oo tallaabo laga qaaday arrimahaas ku saabsanna way jiraan.
Oo ku arrimahaas involve ku ah ama ku mashquulsanaa.
Marka dadkaasi ay marayaan waddanka Suudaan, dhibaatooyinka ugu waaweyn halkan ku qabsada maxaad ka tilmaami lahayd?
Dabcan dhibaatooyin badan baa ii sheeg ku qabsado, laakiin waxaa kasii daran markii loo fiiriyo midda Suudaan ku qabsanayso, midda markay Suudaan ka gudbaan qabsanayso wadamada ama ay markaasi ay u socdaan destinationkooda uu yahay ay ama destinationkooda aan dhihina ay marayaan, ay maxaa lahay marayaan kasii daran. Laakiin Suudaan waxaa ugu daran dadka jirdil iyo waxaas inta badan ma lagu sameeyo. Waxaa ugu daran qofka meel baa lagu xirayaa. Dadka magafiyaasha hadday haystaan oo ay dhacdo ama hadday ciidanka ay qabsadaan isagoo ordaayo meelaha maraayo, waa la qabanaya, waa la xiraaya. Kabacdina markay Soomaali inuu yahay ogaadaan, maxaa rabtaa, ma wadanka lagu celinayaa mise meel baa lagu geynayaa oo qaxootiga, xerooyinka qaxootiga oo hay'adaha UN-ka, UNHCR iyo khuseeya. Marka hadduu doorto qaxootiga, qaxootiyaa la geynaya. Xerooyina waxaa jira magaalada ka baxsan oo gobolada ku yaalo la yirahdo Shangraab iyo wax xerooyin noocaas la yirahdo, weli ma tegin. Marka meeshaasaa la geeyaa, meeshaasaa lagu hayaa, marka mana ka bixi karo. Haddii uu yidhahdo waa la dhoofi, waa waxaan rabaa dhoofis baan rabaa, mararka qaar maxkamad bay geeyaan, waa la xukumaa, waxaa la maxkamadda waxay leedahay qofkaan hala dhoofiyo. Kadib warqadda noo soo diraan dowladda, annagana waxaan u sameynaa facilitygii ahaa warqad uu ku safro oo waddankiisa uu ugu laabto. Marka tashiilaadkaasaan annaga u sameynaa, laakiin weli way jirtaa, sidii uma xoogana, laakiin dad weli involve ku arrimahaas way jiraan.
Ugu dambeyntii, mudane safiir, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo diblomaasi ahaan sidee bay kula tahay ama kuugu muuqata adiga inaad matasho waddanka Soomaaliya oo duruufaha ka jira aynu ognahay, abaaro, colaado, argagixiso, musuq maasuq baahsan oo la tilmaamo inuu waddanka ka jiro, maamul xumo, muran siyaasadeed? Diblomaasi ahaan, diblomaasiyiinta kale markaad la joogto, sideebaad ugu qiil samaysaa waxyaabaha?
Cabdisalaan, runtii waa su-aal aada muhiim u ah. Runtii haddaan idhaahdo maanta waan ka hadlayaana, waqti badan ay u baahan tahay. Ma markaan masalayo waddankayga iyo calankayga iyo wax meeshaan u dhashay aan ka imid, si kasta ay duruufta u jirto oo wax walba si walba ay ahaadaan, runtii aniga waan ku faanaa markaan calankaas aan taagto ama agtiisa fadhiyo ama maxaan lahayaan gaarigayga iga taagan yahay, waxaan dareemaa runtii sharaf iyo karaamaan dareemaa. Dabcan bani aadam baa tahay, mararka qaar way ku saameynayaan duruufaha kugu hareereysan, environmentiga adigaa ku sugan tahay, hadday siyaasiya noqoto, hadday hebelo noqoto, wax walba ay ku saameynayaan. Laakiin marka la yiraahdo waddankaaga masalaysid, waddan oo hebelo aad joogtid, runtii aad baan ugu faanaa. Xataa haddaan joogo dad kaloo iga sarreeyo ama aan dhihin ama ila mid ah, safiiro ah oo wadamo waaweyn oo Maraykan iyo hebelow aan masalayo, marna ma dareemo wax la yidhaahdo waa liidataa, ma dareemo runtii markaan kuu sheego. Bal waxaan dareemaa inaan shaatigaygu nadiif yahay oo maalin uuna soo noqonayo oo aan ku faanayo, ay sharaf ii tahay maanta inaan meeshaan joogo, waddankaygana uu ayaga joogo la fadhiyo, meesha ayaga fadhiyaan iyo meesha waxa iga sameynayaan, go-aanka iga qaadanayaan, wax kala qaato. Waxaana maskaxda geliyaa markaan bilaabayo diblomaasiyadda dhowr iyo toban sano ka hor, waxaan qaadanay qaanuunka diblomaasiyadda ama qaanuunka guud ahaan caamka. Wuxuu dhigayaa dowlad walbo oo caalamka ka jirta qaanuunka waa loo wada simaya. Dowladda hadday yar tahay, hadday weyn tahay, hadday dhaqaalo leedahay, waxay rabta ahaato, waa loo wada simaya. Qofkan meeshuu fariisto iyo wuxuu xaq u leeyahay baad xaq u leedahay. Laga yaabaa mararka qaar in perceptionka bani aadanka ha noqdo meesha adiga joogtid ama si kale inuu sida la rabay kuula tacaamulin ninka saas, wax mararka way iska dhacdaa, laakiin waxba uma aragno. Waxaan maqsadkeenu yahay waxaa waaye waddankaana inuu maalin uu ka bixi doono duruufaha lagu jirana, haddaana annaga sacrifice aanan sameynin oo annaga ka saaren, annaga aanan u nafhurin, kama baxaayo. Qof kale u imaanaya, cirka u imaanayona ama malaa'ig Ilaahay usoo diraayona ma jirto. Annagu Ilaahay noo soo diray, annagaana masalayno, annagaana u dhimanayno, annagaana ku faanayno calankaasi oo buluuga ah oo gadaasheena yaallo, meel allaal meeshuu yaallo.
Mudane safiir, aad iyo aad baad umahadsanta.
Adaa mudan.
Aad baad umahadsanta.
Baarak Allah fiik. Thank you.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo dhismaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Khartuum aan kula yeeshay danjiraha Soomaaliya u jooga waddanka Suudaan, Maxamed Isxaaq Ibraahim. Mudane safiir, mar kale aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adigaa mudan walaal, soo dhawo.